Wafdigii uu hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xubnaha golayaasha qaranka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta go'aamo adag kasoo ku wajahan nabadgelyada ka soo saaray, kuwaasoo lagu amrayo guddida nabadgelyada gobolka Sool iyo laamaha amnigaba. Waxaana go'aanadaasi qodobadaas oo ah 6 qodob ka kooban u akhriyay warbaahinta xogayaha guddida golayaasha qaranka ee ku sugan magaalada Laascaanood ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi.
Hubka, gaadiidka iyo shirarka. Si loo adkeeyo nabadgelyada loona ilaaliyo ku dhaqanka sharciga, annagoo tixgelinayna tala soo jeedintii waxgaradka gobolka Sool, annagoo fulinayna waajibaadka shaqo ee wafdiga golayaasha qaranka ee gobolka Sool ku sugan, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Mey 2018 soo saaray amarada soo socda. 1, waxaa reeban ku sidashada iyo la dhexmarka hubka magaalada gudaheeda. 2, waxaa reeban in magaalada lagu dhex maro gaadiid aan lahayn taargada gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, waxaa la mamnuucay qabashada shirarka iyo shir saxaafadeedyada aan oggolaansho ka haysan guddida nabadgelyada gobolka Sool. 4, cid kasta oo ku tallaabsata falal kicin ah oo ku lid ah nabadgelyada gobolka Sool waxaa loo qaadanayaa dembiile. 5, ciddii ku xadgudubta amarada ku qoran xubnaha 1, 2, 3 iyo 4 ee aan soo sheegay ee wareegtadan waxaa laga qaadayaa tallaabada sharci ee ku habboon.
Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkan ka hadlay wasiirka waxbarashada iyo sayniska mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ku adkeeyay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo weliba guddida nabadgelyaduba inay qodobadaasi fuliyaan.
Golayaasha Somaliland, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo golaha wasiirada, amaradaa aad laydin akhriyey ayay soo saareen. Waxaana khasaba oo dadka laga doonayaa inay ku dhaqmaan qodobadaas. Diyaar loogama aha kicin iyo abaabul iyo buuq iyo hub iyo wax lala dhex maro magaalada sidaa loo sheegay. Haddii ilaa iminka ay dhacaysay, maanta laga bilaabo qof waliba ha ku talagalo in aan looga dulqaadan doonin ama aan laga yeeli doonin ama inuu iska hadlo ama inuu arrimo caynkaasoo dadka iyo nabadgelyada uu wax ku yeelaynaya iyo falal caynkaas uu ku kaco. Taasaanu dadka u sheegaynaa. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay xasiloonadooda inoo ilaaliyaan, nabadgelyada inoo ilaaliyaan, wixii dalkeenna baabi'iyey ee halkaa gaarsiiyey inaynu ka waantoono oo aynu ka digtoonaano oo aynu dib uga noqonno. Intaasun baanu guud ahaan soo jeedinaynaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha guddida golayaasha qaranka ee ku sugan magaalada Laascaanood ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa ka hadlay go'aanadaasi inay dhaqan gelayaan ku dhaqmaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool, wuxuuna ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada guud iyo tagaar ahaaneedba.
Waxaanu loo baahan yahay awaamirtan in la fuliyo, waana awaamiir innaga faa'iido inoo ah. Waxaanu doonaynaa waxa weeye saxaafadduna inay nala shaqayso oo nagala shaqayso amniga. Waxaynu doonaynaa inaynu gobolkeenna hormarino, inaynu nabadgelyadeena ka shaqayno. War-saxaafadeed baa Puntland soo saartay, iyagu waxay yidhaaheen ninkii Somaliland la shaqeeya waa dil. Annagu dadka iyaga odhan mayno waa dil, laakiin waxaanu doonaynaa waxa weeye inaad nagala shaqaysaan nabadgelyada gobolka Puntland. Deris baynu nahay, Rabadaan baa lagu jiraa. Iyagana waxaan ka waaninayaa waxa weeye waa Rabadaan, bisha Rabadaan inay dadka dhiigooda Ayan ku soo degdegin. Waxaanu idin weydiisanaynaa inaad la shaqaysaan gobolka, amniga ka shaqaysa.